Bismillaah, alxamdu lilah. Wax yar oo waxaan rabaa inaan maaragtay idhaahdo, maadaama aanu nahay guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, haddana ay jireen arrimaha dardargelinta doorashooyinku, wax yar inaan ka idhaahdo. Tan laygu soo taartay waxa weeye gobolka Karkaar, degmada Raka Raaxo, oo wasiirkii hore uu ka dhagax dhigay guriga degmada, oo runtii fariintaas igu soo noqnoqotay inaan halkan ka sheego, aana ka codsado in wasaaraddu ay gurigaas dhisto, baahiyaha wasaaradda oo gobollada kala duwan iyo degmooyinka qabaanna laga hirgeliyo. Markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo arrimaha doorashada oo ka jira hadalhayn badani 50-ka degmo iyo sagaalka gobol, inaan dadka halkan fariintan yar aan u mariyo, inaan idhaahdo doorashada golayaasha deegaanka maaha wax hadda la bilaabayo, waa ku jirnaa oo waxaa la doortay saddex degmo oo golahada deegaanka guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii ay dhisan yihiin. Waxaa moodaa shirarka la qabanayo iyo fariimaha la dirayaa inay yihiin doorashadu wax hadda la bilaabayo. Doorashada waa ku jirnaa, doorashada golayaashana sida loogu jiro waa in loo horumariyaa, laakiin waxaa moodaa dadka ka u xil saarnay inay yacnii dadka baqdin gelinayaan. Doorashada waxaa dastuurkeennaa u samaysan, guddiga doorashooyinka shaqadii ku jira, waa in xeerka iyo dastuurka lagu shaqeeyaa. Waa in marar badan dadku su'aalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah kororsi baa jira. Horta dowladda Puntland waa barlamentary, doorashadu baarlamaanka ayaa wax doorta, si kastoo lagu soo xilo iyagaa wax dooran doona. Sidaa ogtihiin, baqdinta la qabo oo ama xukuumad laga qabo ama madaxweyne lagu qabo, barlamaankii u dambeeyey 16 baa soo noqday, 50 ka mida waxaa loo beddelay tartanka madaxweynihii hore gelayay inuu ku soo baxo. Madaxweynihii ka horreeyey rag baa waxaa loo soo celiyey, waa dooranayaan. Waa ogtihiin, 33 ayuu gaaray, guul kuma helin. Haddii nidaam doorasho la isleeyahay isku tol iyo haddii la isleeyahay nidaam kale ku soo bax, horta waxa wax dooran doonaa waa 66-kii. 66-kaasna ama waxay ahaan doontaa waxa lagu ceebaynayo dhaqanka ama lagu ceebaynayo wuxuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku yimi, madaxdii hore ku yimaadeen inayan ahayn wax xun baan halkan ka sheegayaa. Haddii nidaamka doorasho oo aan u samaysannahay loo gudbo oo laga hadfay 2001-dii, waa waxaan soo dhowaynayno loogana baahan yahay xukuumadda. Laakiin waxaan qabaa wax badan baan waxaan arkay iyadoo la leeyahay kororsi ma jiro, madaxdii u sarraysay oo xukuumadda oo arrintan u xil saarnayd. Waxaan leeyahay wajaha doorashooyinka baan leeyahay, hana ku mashquulinina waxaan goobta joogin. Markay yimaadaan baa waxaas la wajihi doonaa. Waxayna ila tahay wixii waayihii wakhtigu keenona waa la arki doonaa. Doorashada waa ay dhici doontaa, laakiin cid kastaa laabta iyo qalbiga ha ku hayo. Annaguna indhahaan ku haynayna haddaan golaha wakiilada nahay, mana ka gaabin doonno shaqadayada. Cid kastaana niyadda ha ku hayso Calaf inuu shaqayn doono, adeegi doono shaqooyinka loo baahan yahay, doorashana dalka in la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.